Wacanow wanaagsan daawada, meel walbo aad joogteed, kusoo dhowow qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Qaybtaanina waa qaybtii 18aad ee macluumaadka. Waxaa tarjuma saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysa, waxaa jira qaybo kale oo xiiso badan oo sheekadani ku saabsan. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar si aan u ogaano qaybta heerka ka helitaanka ee sheekadan, taasi oo annagana dhiirigelin kale noo noqonaysa. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii ay ku ballameen in bisidaha ama mukulaalaha loo keeno ninkii ay Xasan isbarteen ee Nuur ahaa. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa: markii uu yidhi mukulaalaha waa inaad qashaa, ayaan sidaasi aan ku qanci waaye. Waxaana aan ku idhi, mukulaalaha ama bisaduhu waxay leeyihiin naf sideenna oo kale ah, marka sidee ayaad rabtaa inaan u dilo? Wuxuu iigu jawaabay, wax walba adduunkan qiimo ayay leeyihiin. Adiga waxaad doontay inaad gasho albaabkii sharta, weliba qiimo kasta oo ay kugu qaadato, xitaa naftaada ayaad halis u gelinaysaa. Marka haddiiba naftaada aad halis u gelinaysa, sidee ayaadba adigu ugu yeeli karaysaa inaad gebi ahaanba ka takhallusi weyso dhowr bisadood ama mukulaalood? Markaas ayaa waxaa ina dhex martay sheekadan: waa runtaa oo waan doonayaa inaan gala albaabkaasi, hase yeeshee ka waran haddii bisadahaasi aan biraynayo ay noqoto mid ay ku lamaanayd Amal oo masiirkeeda uu ku xirnaa? Ka waran haddii aan sidaasi aan u gowraco? Soo lama mid ahan inaan gaclisadeedii gacanteeda aan ku gowracay? Ha aaminin wax walba oo ay Shiriin ku tidhaahdo. Waan ogahay inay shalay booqasho kugu timid. Waxaan kaloo aan ogahay in ay raadinayso oo ay heli doonto qaabkay adigu igu kaadirto. Marka adiga waa inaad kala doorataa inaad aniga i raacdo ama aad iyada aad raacdo. Waadna og tahay iyada sida ay mar kasta ay kugu ciyaarto. Balse aniga ilaa iyo haatan hal beena kuuma sheegin, haataanna been kuuma sheegayo, oo warkaygu midka aan kuu sheegay iyo midka ay Shiiriin kuu sheegtay ee masiirka Amal way kala duwan yihiin. Midka Shiiriin ay kuu sheegtay ee masiirka Amal uu ku xiran yahay bisad ama mukulaal waa sax, balse ogow adigana in shay kasta oo qiimo uu leeyahay oo ma jiro wax iska bilaasha. Ka waran haddii mukulaalahaas ama bisadaas aan gowracayo midkeed masiirkeeda uu ku xiran yahay, Amalna sidaasuu kuma dilaya aniga? U malayn maayo arrintaasi inay dhacayso, mana isku soo beegmi karayso. Haddiiba ay dhacdo, waa sidaan horay kuugu sheegay, shay kastaa qiimihiisa ayuu leeyahay. Oo marka ma waxaad doonaysaa inaan gaclisadeeda gacanteeda ku bireeyo? Adiga markii horeba kuma raaci lahayn in aan kuu wado albaabkaasi sharta ah, balse iyada darteed ayaan kuu raacayaa. Laakiin haddiiba aan iyada gacantayda ku gowracayo, maxaan bisadahaasi iyo halistaasi ii gelinaysaa? Sideen u fikiraysaa adiga? Idhegayso Xasanow, ma jiro qofka albaabkaasi sharta ah qof kale dartiis u galayo, ee aniga wakhtiga ha iiga dhuminin inaad naftaada beenaad u sheegto. Adigu waad og tahay si aad albaabkaasi aad u gaarto inaad naftaada xitaa halis aad u gelinayso. Marka maxaa kaa galay naf kale? Haatan wakhti ayaa igu socda ee dhaqso oo go'aan qaado. Markii sidaasi ugu yidhi waan ka soo tegay oo waxaan imid xaafadda, aniga oo gudagalay in aan ka fakera wax walba. Waxaana go'aansaday inaan halistaasi aan u bareero, wax walbaana nasiibkayga ay ku xirnaadaan. Maqribkii markii la gaaray ayaan waxaan bilaabay inaan bisadihii madoobaa aan raadiyo. Waxaana islahaa si fudud ayaad ku heli doontaa, balse haba sheegin. Muddo saacado ayaan raadinayay, ilaa iyo haataana wax bisada ama mukulaala ama aanan helin, oo gurigayga iyo guryaha kale ee deriskaba waan ka raadiyey, ilaa xaafaddii oo dhan aan ka baadhay. Waana ku soo wareegay xaafaddii, waxaana ogaaday hawsha bisad raadinta inaanay wax fudud aysan ahayn. Maalintii xigtay waxaan bilaabay inaan raadiyo bisadihii madoobaa, balse haba sheegin, mar kale ayaan ku hungoobay. Xitaa suuqyadii waan tegay, keliyana waxaan soo arkay xabad bisad oo madow oo weersho ahayd, taas oo araggeeda aad ka yaabaysid, xitaa iyada nafsad ahaanteeda ma karto in ay ciido ama ay qayliso. Maalintii saddexaad ayaan fikiray, waxaana igu soo dhacday qorshe kaasi oo ahaa in carruurta xaafadda aan howlgeliyo. Waxaana u bandhigay inaan lacag siin doono qofkii ii keenaa bisad madow. Waxaana aad aan ula dhacsanaa fikraddan, anigoo islahaa ilmaha si fudud ayay hawshaani u geli doonaan. Hal saac maba agaysan ka soo wareegin oo warkii wuxuu ku dhex faafay xaafaddii oo dhan, waxaana carruurtii ay bilaabeen inay guriga ay koox koox u yimaadaan. Mid wuxuu wadaa bisad, mid kalena wuxuu wadaa laba bisadood. Laba meesha bay isku haysataa oo ay isdagaalayaan, iyagoo mid kastaa uu ku doodayo in bisadda isaga uu keenay si uu lacagta u qaato. Anigoo ku wareersan baa mid waxa uu weydiiyey, ma bisad lab ah baad doonaysaa mise dhedig?
Waxaan dhexda aan ka gala mushkilad ah in carruurtii aan kala xalliyo, iyada oo mid kasta uu bisad uu wado, hase yeeshee hal mid oo wada bukulaashii madoobeed ee aan doonayo ma jiro. Ilmihii ayaan ku amray in bisadaha iska sii daayaan, kadibna xoogaa lacag ayaan u qaybiyey maadaama juhdi ay bixiyeen. Inkastoo hawshii aan rabay aysan fulin, haddana ceeb ha kaa harto ayay iga ahayd. Sheekadii halkaas kuma aysan ekaaninee carruurtii waaba kuwan, kala joogsi ma lahan. Marka aad qayb fasaxda, kuwo kale ayaa soo socda, oo midkood xitaa mukulaal ama bisad weersha ayuu ii keenay, midna mid cuuryaana ayuu watay. Kuwii kalena waxay soo xaabiyeen oo ay soo wada kaxeeyeen dhammaan bisadihii xaafadda joogay. Tan iigu daran waxay ahayd maalin gudahood bayba magacii iigu beddeleen oo ay ii bixiyeen Abuu Albasaas, yacnii aabbihii bisadda. Intaas haddii ay igu ekaan lahayd waaba ii roonaa lahayd, balse sheekadii waxay iiga sii dartay markii hooyo ay ku soo baxday saxmadda iyo buuqa guriga ka jiray. Markii ay ogaatay wixii dhacayna waxay bilowday in ay icanaanato, iyadoona moodaysa in bisadahaasi dadka cuna aan ka iibsanayo. Markii aan sheekada uruurinta bisadihii aan ku wareeray, lacag badanna iiga baxday, magaciina la iiga bedelay, canaanta hooyana iigu darsantay, ayaan aniga oo wareersan aan dib ugu laabtay Nuur. Waxaana aan u sheegay in hawsha mukulaal ama bisad aruurinta ay tahay mid shidda ah oo xal kale uu ii keeno. Kadib waxa uu ii sheegay qaabka ugu fudud ee aan bisadaha si badan aan ku soo aruurin karo, waxaana qaatay taladiisii, aniga hawsha soo qabtay, mukulaalihiina soo aruuriyey. Hawsha bisad uruurinta markii aan ku guulaystay ayaan dib ugu laabtay xaafaddii. Markii aan qolkaygii galay, waxaan ugu tagay Shiiriin oo daaqadda qolkayga igu sugaysa. Waxaana markaan aan aad ula yaabay labiska cusub ee ay soo xiratay, mana aanan fahmin ujeedka ay ka lahayd. Waxay wadata saaka madow oo aad u gaaban, taasi oo jirkeeda dhab ku ahayd ama ku dheganayd, sidoo kalena qaybta hoose ee bowdyaha ku dhoweyd. Qaabka ay ugu dheganayd awgees xitaa waan qiyaasi kari waayey qaabdhismeedka jirkeeda gudaha. Been idiima sheegi kara ee waxay ahayd ayada oo dhan mid qurux i hortaagan, ina soo eegaysa, anigana indhaha waan ka qaadi kari waayey. Markii aan qolkii galay oo ay aragtay sidaan u fiirinayo, ayay inta ay dhankii daaqadda ka soo dhaqaaqday kuna fadhiisatay kursi meesha yaallay. Waxay igu tidhi, "Indhahaada iga wareeji si aadan fiirintaada igu wasaqaynin. Aniga halkan uma aanan imaan inaan habku siiye." Hadalkeedii ayaan ku soo baraarugay, waxaana durbe igu soo laabtay dareenkii carada iyo xanaaqa ka muuqday. Markaas ayay inta ay dareentay isbeddelka ku yimid dareenkaygii, anigoo aan u jawaabin, waxay igu tidhi, "Wax farqi ah iima lahan haddii aad i jeclaato ama aad i nacdo, ee ha igu daalin." Markaas ayaan ugu jawaabay sidan: "Aniga xitaa kuuma baahni, damacana igama uusan kaa gelin, ee qofka iswalaaqaya jirkiisa bannaanka soo dhigayana waa adiga ee ogow, oo xitaa qaabka lebiska iyo dharkiiba soo badashay, adigoo qaybaha jirkaada ka mid ah soo qaawiya, bannaankana soo dhigay si aad aniga dareenkayga aad u kiciso. Anigana jin kale ma ahi ee bashar ayaan ahay, waxaana caado aan u leenahay marka gaajana qabato inaan dhinaca cunnada macaan aan u jarjeersanno. Mararka qaarkiina muhiim nooma ahan nooca cunto ee aan cunayno, muhiimadda keliyana waa inaan caloosha aan buuxsannaa oo aan ku baahi baxnaa. Waa haddii aad i fahamtay. Marka aad ka soo dhammaato noocyada cuntada iyo warxumo tashiilka basharka, isoo ogeysii si aan kuugu sheego qadadka gaduudan ee aad ka tallaabtay. Idhegayso gabar yahay jinniga ah, wax dan ah kama lihi inaan ogaado qadadkeenna gaduudan ama kiina cagaaran, waayo dan iyo heella midna kama lihi, ee haddana hurdaa i haysee orod iga tag. Markaan berri wakhti kuu soo helo ii soo laabo, wakhtigaan ha inoo ahaato." "Beri miyaa tidhi? Yaa kuu sheegay inaad berri noolaanayso oo aad sii jirayso? Ma ka warhaysaa in Nuur uu qorshahaada oo dhan uu ogaaday, iskuna kaa dabaalinayo si uu dantiisa kuugu gaaro? Qorshihiisu waa inuu berri uu ku dilo marka uu kaa danbogto. Waxaad u malaysaa inaad afkaartaada qarsatay oo aan la fahmi karin. Fiicnaan lahayda haddii aad casharada afkaar qarinta si fiican aad u baran lahayd, sacan qorshahaada wuu kuu hergeli lahaa." Waxaa la yaab igu noqotay sida ay qorshahayga ay ku ogaatay iyo afkaartaydana ay ku akhrisato, waayo aniga juhdi badan ayaan ku bixiyay sidii aan ugu ogolaan lahayn inay afkaartayda ay akhrisato, aniga oo weliba habkii Amal ee wax ii bartay raacay. Markaas ayaan waxaan ku idhi, "U malayn maayo in Nuur afkaartayda uu akhriyey, qorshahaygana uu ogaaday." "Sidee ku ogaan kartaa adiga inuu afkaartaada akhriyay in kale? Isaga meel walba wuu kaaga horreeyaa. Balse aniga hal fursad ayaan ku siinayaa, waana fursad aan weligay horay u siinin qof bashar ah. Haddii aad aqbasho fursaddaasi waad badbaadaysaa, balse haddii aadan aqbalin waad dhimanaysaa." "Maxay tahay marka fursaddaas? Ii sheeg." "Waxaad u dhaqmaysaa sida aan aniga kaa dalbado. Mushkiladda Nuurna anigaa la wareegayo oo meel saarayo. Kadibna waxaan kuu oggolaanayaa in aad dib aad ugu laabatid noloshaadii dabiiciga ahayd.
Waadna iska iloobaysaa wax walba oo adiga ku soo dhaafay iyo wixii tagay. Maanta kadibna inama arki doontid. Adinka haddii aad jinni aad tihiin, aniga waan idinka yaabay. Sideen idinku rumaystaa? Sideen adiga kugu rumaystaa? Sideen isaga ku rumaystaa? Sideenna ku rumaystaa ballanqaadkiina tirada badan? Annaga weligeen maalin ballan kama aanan bixin. Ballan kasta oo aan qaadnana waan oofinnaa. Sidaas ayaana ay ahaanaynaa abidkeen. Hagaag, xaaskayga Amal mar kale dib ma u arki karayaa? Sow kuma dhihin wax walba oo horay u tegay waad iloobaysaa, waadna ka gudbaysaa? Amalna waa ka qayb oo waxa tegay iska ilow, ma fahamtay adiga? Bandhigaada waa heer sare, waana la qaadan karaa, balse kaama ogolaanayo aniga. Aniga waxaan aaminsanahay in da'da qofka ay gacanta Alle ay ugu jirto. Haddii Alle iigu qoray inaan birri aan dhinto, waan dhiman shaki la'aan, waayo taasi waa qadartayda, mana ka gabbanayo qadarta ee waan wajahayaa. Diidmadan ma waxaa u sabab ah kaadanta darteed, mase inaad heshid awoodda albaabka sharta ee ka dambayso? Gaclisadeeda Amal darteed wax walbaa waan u samaynayaa, dhimashana ima cabsi gelinayso aniga. Aniga dartaydana waxba ma u samaynaysid miya? Maya Shiirin, adiga agtayda oo dhan waxaad ka tahay jirkii aniga la igu kicin lahaa, balse Amal waa wax kale. Ma jiro boos qalbigayga uga bannaan qof kale iyo qaab aan Amal aan uga bixiyaba. Xitaa haddii qalbiga aad igala baxdid, aniga Amal ruuxdayda ayaan hooy uga dhigayaa. Haddiiba hadalkaada aan aaminayo oo aan kaa yeelayo saacan, waan ka xasdi lahaa iyada jacaylka ay haysata awgeed. Haatan ikhtiyaarkii ugu dambeeyey ayaan ku siinayaa. Waxaad haysataa keliya hal daqiiqo si aad ugu jawaabtid. Tilmaamtayda ah inaa albaabka sharta aan ilaaliyo iyo awoodda la isiiyey iyo magacayga, waxaan ballankaaga qaadayaa in labadan arrin midkaa doonto aan kuu fulin doono ee adiga kala dooro. Waxayna kala yihiin inaan Amal kuu soo celiyo ama inaan kuu ogolaado inaad ka gudubto albaabka sharta ah, xitaa haddii arrinkaasi ay ii keenayso in xilkayga la iga casilo, la ina ciqaabo. Markii ay sidaasi igu tiri ayaan durba waxaan ugu jawaabay, waxaan doortay inaan ka tallaabo albaabka sharta ah ee ballantaada oofi. Markaas ayay igu jawaabtay, waan kuu oofinayaa. Nafhurnimadana insaanka sifooyinkiisa kama mid ahan. Marnaba kama shakinin in tani ay noqon doonto doorashadaada oo aad Amal ka dooran doontid awooddaasi albaabka sharta ay ka dambayso. Markii ay sidaasi ay tiri, waxaa hal mar ka soo hoobatay ilin, kadibna ilintii ayay bilowday inay suulka isaga masaxdo. Waxaana markii ugu horreysa aan arkay Shiiriin oo qof daciifa u eg, murugna ay ka muuqato. Waxayna markaasi ay igu yeelatay saameyn aad u weyn, aniga oo ka naxay waxa indhahayga ay arkayaan. Markaas ayaan isweydiiyey haddii go'aankayga aan ka laaban kara iyo haddii kale, aniga oo ka shallaayay in go'aankaasi deg dega aan qaato. Shiiriin ayaa markaasi igu tiri, waxba naftaada fikir ha ku daalinin. Aniga xitaa mararka qaar cudurkan dareenka iyo caadifadda wuu igu dhacaa, waana wax dhibta noo keena. Haatan ee kaadanta waxay xabsi ugu jirtaa, ciqaabnay u maraysaa in ay dareemaheeda u hoggaansantay. Waa macquul inay wakhtigaasi u baahan tahay ama ay u baahneed jacayl dhab ah, balse doorashadeeda miyay ku guulaysatay? Waa maya, waayo adiga waxba kama tihid agteeda, mana istaahishad inay dartaa xabsi ay ugu jirto. Bal maxay samayn lahayd haddii ay ogaan lahayd wuxuu samaynayo ninka ay dartii silcaas ay u marayso? Hadalkaasi markay igu tiri Shiiriin waxa uu noqday midi wadnaha la iiga taagay, waxaana bilaabay inaan si weyn aan uga shallaayo go'aankii aan sida degdega ku qaatay, inkastoo aan dareemay inuu ahaa go'aan saxan oo awooddaasi aan ku badbaadin karaya gacalisadayda xilli dambe. Shiiriin waxaa weli indhaheeda ka qubanaysa ilin, waxaana wejigeeda ka muuqatay murug aad u badan, waxaana ay cod murug daran ay ka muuqatay igu tiri, aniga kuuma xanaaqayo mana ku eedaynayo, waayo tani waa dabeecadda basharka. Saacado gudahood ayaa ballankaaga kugu oofinaya oo aad helaysaa wixii aad dooratay. Sida aan xog ku hayana, Nuur wakhtiga uu doortay inuu ka tallaabo albaabka waa berri. Sidan kaa ballanqaadayna isaga aniga ayaa qabanayo, kadibna waan kuu oggolaan doonaa inaad albaabkaasi aad ka tallaabtid adiga. Markaas ayaan hadalkii intaa qaatay waxaan ku idhi, laakiin sidee arrintaas aad ku samaynaysaa? Waxay iigu jawaabtay, toos ayaan kuula xiriirayaa, anigaana kula falgalayo. Waxaana isku qarin doonaa hooskaaga oo aan ku dhuuman doonaa si aan Nuur aan u qabto wakhtiga munaasabka ah, waana marka uu ka tallaabo derbiga koowaad ee albaabka. Sidaasi awgeed adiga waxaan kaa doonayaa inaad ii ogolaatid inaan naftaada aan xakameeyo, adiga oon wax iska caabin aan samaynin, waayo habkan waa habka keliya ee Nuur aan ku khiyaani karno.
Fikraddan marnaba kuma aanan qancin, waayo waxaan dareemay baqdin kale, taasi oo ah in aan gabadhaani aan isku dhiibo oo sida ay doonto iga yeelato. Maya, maya, suuragal ma ahan, ayaan iskula hadlay. Kadibna waxaan weydiiyey, adiga awood ma u leedahay inaad i xakamayso anigoo aan raalli ka ahayn? Waxayna igu jawaabtay, haa, waan awoodaa middaasi haddii aan doonana, balse waan iska daayin karayaa. Runtii adiga waad waalan tahay haddiiba aan u maleeyo in fikraddan aan kaa yeeli doono, ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey. Kuma aysan farxin jawaabtii aan siiyey, waxaana wejigeeda ka muuqday cadho xooggan, balse in ay qariso ayay isku dayday. Waxaana ay tidhi, ha iloobin inaan kuu ballanqaaday, anigoona kuugu dhaartay magacayga iyo sifadeyda. Markaas ayaan qaab jeesjeesa ugu jawaaba, oh, iga raalli noqo, waaba iloobay inaad ballan iga qaaday oo magacaaga iyo sifadaadaba aad iigu dhaaratay. Sida in sheekadaas ay kaa celinaysa beenta aad adiga igu wadid maalin kasta. Si fiican indhahayga u fiiri oo ogow ina aan aniga marnaba rumaysan doonin hal kelmad oo afkaada ka soo baxda. Ballankaad iga qaadaysana agteyda waxba kama ahan, ee adiga bax qaado oo qashinqubka ku tuur, oo qashinqubka ku tuur. Inta aanan dhammaystirin ereygii qashinqubka ayaa waxaa indhaheeda aan ka dareemay wixii shar adduunka ahaa, waxaana si degdega isu beddelay midabkeeda. Kadibna waxay kor ay u qaaday gacanteeda, waxaana mar kala kacday duufaan xooggan oo aanan garanaynin halkii ay ka timid, taas oo dhaqaajisa wax walba oo igu hareeraysnaa oo qolka ku jiray. Waxaana duufaantii ay burburisay dhaladii daaqadda ku dahaarnayd, iyada oo firirkii dhaladana uu ku firxaday kuna daatay meel kasta oo qolka ka mid ah. Aniga waxaan dareemay argagax culus, waxaana ku dhegay derbigii anigoo gacanta wejiga ku dabooshay si aysan iiga gaarin dhaladaasi firirkeeda indhaha ugu yaraan. Shiiriin waxay ahayd mid halkeedii taagan sidii sanam oo kale, dhaqdhaqaaqna lahayn, halka wixii qolka ku jirayna ay duufaanta ay wareejinayso oo qolka ay ku dhex wareegaysanayaan. Iyadana Shiiriin halkeedii ayay taagneyd. Halkaa ha inoo joogto qaybta xigtaa ee macluumaadka ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.